Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalku u baahan yahay badbaado. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo daafuray kulan uu khudbad uu ka jeedinayo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in badbaado u baahan yahay dalka. Waxa uu sheegay inay tahay in la isugu yimaado oo la wada hadlo, waxaana intaa uu ku daray in loo baahan yahay in la isu tanaasulo si dalkani loo badbaadiyo. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dalbaday isaga iyo madaxweyne Deni inay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh lagana wada tashado sidii dalkani loo badbaadin lahaa. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inaysan Muqdisho ka tagin ilaa xalka Soomaaliya laga gaaro ummadda Soomaaliyeed, ayuuna tilmaamay inay yihiin dad walaala ah oo isjecel, balse siyaasiyiintu ay kala qobqobayaan.
Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay maanta inaad joogto aqalka xaruntii Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aada marti noogu tahay, nana siin doonto warbixin la xiriirta xalka xaaladda dalkan iyo sidaynu dalkeenna u badbaadin lahayn. Waxaan isleeyahay aqalkan mudduu jiraa, waa aqal inagu cusub, waa aqal ku cusub dalkeenna. Dalkeennu 30 waa hadda waxaan filayaa waa 60 jirsaday. Kolka aynu dhinac ka fiirino, 30 sano aynu dowlo ahayn iyo 30 sano oo aynu kolba meel taagnayn, oo hadda qiyaastii kolkaan fiiriyo dowladda hadda jirta intii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, waxaan filayaa inay tahay tii lixaad. Kolkaa intaas kolba 4 sano, 3 sano ayay ku baxaysay. Intaana waxaa jiraya un intooda badan marka laga soo bilaabo tii Imbagati, tii Carta laga soo bilaabo doorasho ayay ku imanaysay, oo taa madaxweynihii ayaa lagu soo doortay Carta. Intii dambe si kastoo u dhadhacdo waxay ahayd madaxweyneba madaxweynunbuu ku bedelay u bedelayay oon ku soconnay. Mudane madaxweyne, codsiga aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo wada tashi. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Maxay markaa u baahan tahay? Waxa weeye cid kasta oo kolkaa siyaasaddan dalkan maanta jira shaqo ku leh inta laysu wada yimaado in la tashado. Tala waa nabad, waa nabad waana nolol. Waa waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasulo, tanaasul la sameeyo, wax laysu quudho, laysu oggolaado fikirka iyo talada la kala qaato, oo ay noqonayso yacni kolka wax laysu quudho, tanaasul laysu sameeyo, run laysu sheego, sharcigana lagu dhaqmo, waa furaha nabadda, heshiiska iyo nabadda weeye. Intaynu u baahannahay intaas weeye. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo madaxweyne Deni maanta inaad halkan joogtaan, madaxweynihii Soomaaliya aada la joogtaan. Waxaan se idin leeyahay waxay u baahan tahay inta kale ee siyaasadda shaqada kulihina inaad u yeertaan oo si wada jira go'aan dalkan lagu badbaadinayo loo gaadho. Hal mar baan anigu isleeyahay Soomaali shirarkii badnaa ee loo qabanayay way ku heshiisay. Waxaan ka xumahay, heshiiskaasi wuxuu ka dhacay Addis Ababa 1993-dii bishii Maarso. Soomaali way ku heshiisay, waxay ku heshiisay. Waxaan hadda aan ammaan u soo jeedinayaa Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne wakhtigaa ahaa oo shirkaa kolkii la tegey miiska dhigay madaxweynenimadii. Waxaan kaleen ammaanayaa, waxaa jiray hadda dalkan siyaasaddii la soo maray, USC ayaa qaybsantay oo laba noqotay, oo mid waxay la baxday USC SNA, midna waxay la baxday USC SSA. 15 urur beeleed oo siyaasiyiina oo Soomaaliya ayaa labadaa u kala dhaqaaqday oo waxay noqdeen 30 iyagoo abaa la tegay shirkaa Addis Ababa. Shirkaa Addis Ababa heshiiska la gaaray oon aada u qiimeynaya waxa weeye, 30-kii urur beeleed 15-kii bay ku noqdeen, hal bay noqdeen, 15 urur bay noqdeen. Shirkaa waa lagu heshiiyey. Si kooban haddaan u sheego qodobadii ka soo baxay, waxaa ka mid ahaa TNC in la sameeyo oo ka kooban 74 xubnood, 18-ka goboloo min hal ah, min saddexa oo qof dumar tahay waa 54, iyo 15-ka urur oo min xubin ahaa waa 69, iyo magaalo madaxda Xamar oo shan xubnood oo dheeriya la siiyey, 74 taasu ka koobnaa. Waxaa kale lagu heshiiyey in la sameeyo charter oo yaa samaynaya. Waxaa la yidhi 15-ka urur oo min laba xubnood keena waa xubin siyaasi rugcadda ah iyo xubin sharci yaqaana, waa 30, iyo hal khabiir oo United Nationska ah oo sharci yaqaana, 31-daana in la sameeyo. Laba guddina waa la sameeyey oo qaran: guddi gobolladoo dhan taga oo sheega in la heshiiyey xabad joojin guud iyo wadajir lagu heshiiyey ka dhaadhiciya, iyo mid loo diro Somaliland oo la yidhaahdo maxaa tabanaysaan, miiska soo saara. Dalkani shirkaas wuu ku heshiiyey. Waxaan ka xumahay Kabunga nin la odhan jiray oo United Nationska xafiiska siyaasadda joogay iyo Jonathan Howe oo Maraykan ahaa oo UNOSOM 2 madax ka ahaa inay fashiliyeen, oo weliba uu Kabunga ahaa ninka fashiliyey. Guddi siyaasadeed oo Addis Ababa ku waagaa howlaha waday ayuu u yeedhay oo hoteelkan la yidhaaho Lafaymo yidhi isugu yimaad. Waan ku jiray. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan charterkii. Sidaan ku samaynaynaa charterku sow ma aha kii inta TNC da la dhigo guddi 31 xubnood oo sidaa ku imanaya loo. Wuxuu yidhi maya, waad samaynaysaan. Anigiiyo kolley nin Cabdullaahi la odhan jiray waa ka baxnay. Halkaasay ka bilaabantay khilaafkii Caydiid iyo United Nations. Marka shirkaasi isagoon hirgelin buu burburay. Waxaa burburiyey Kabunga, wuxuu ahaa Gaanu ka socday. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dadka Soomaalidu waa dad colaadi kama dhaxayso, waa walaalo, laakiin waxaad mooddaa innaga siyaasiyiinta ayaad mooddaa inaynu kala dhaqaajinayno. Waxaan leeyahay maanta Xamar ood joogtaan ha ka tegina ilaa xalkii Soomaaliya aada si wada jira guud ahaanteen aan uga gaarno.